Meeshaan waxaa la yidhahdaa ceelka Dharimaa la yidhahdaa Dharimo. Waa meesha aad aragtaan cagaarkaa, waa green. Biyuhu halkaasay iska togayaan. Laba carabiyood weeye, waa dharin, dharinta caribaa la yidhahdaa, carabo magara carabin carabin. Ka ciidankii kubaandooska oo qabtay baa halkaa taagtaagan.
Waayahay, dharimaha ceelka Carabiyeed ee buuraleyda Calmiskaad ku yaala waa dhul hodan ku ah cagaarka. Si la mid ah saaxiibayaal, waa dhul hodan ah oo argagixisada Daacish ay halkaa taliso ay ku lahaayeen. Waxa ay markaasi goordhow ay gacanta u gashay ciidamada difaaca dowladda Puntland oo gebi ahaanba la wareegay ceelkaasi weliba ceelal kale oo la mid ah. Si la mid ah saaxiibayaal, howlgallo ballaaran ayaa markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay markaasi saacadihii lasoo dhaafay ee maanta ay ka sameeyeen oo amniga lagu xaqiijinayey buuraleyda ku tirsan magaalada Boosaaso, gaar ahaan toga ee Gribleh iyo weliba ee Gaaca ee Baalada ka tirsan. Ciidankaasi howlgalkaas sameeyey waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ee Cabdiqaadir Jaamac Dirid ninka lagu magacaabo. Barnaamijkeena ku eegi doonaa iyo si lamid ah hambalyo loo diray ciidamada difaaca dowladda Puntland howlgalladii maalmihii u dambeeyey ay markaasi ka sameeyeen buuraleyda Calmiskaad, howlgalladaas oo ay markaasi ku baacsanayeen argagixisada Daacish. Barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doonaa saaxiibayaal, bal marka hore soo dhawaada, habeen wanaagsan haddii ay habeen idin tahay, haddii ay maalin idin tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin. Waxaan rajeynayna muuqaalka aad like gareyseen dhammaantiin saaxiibayaal, aad sii share gareyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina. Bal saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aad soo booqanaysid oo ay tahay markii kugu horreysay ee uusan channelka subscribe ku ahayn, subscribe noo saar. Waxaan ku soconaa wadadii 50,000. Haddii aad horey noola joogtay ee channelka uu subscribe ku ahaana, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaynu ku bilaabeynaa inta aynan u gudagelin saaxiibayaal ceelal muhiim ah oo markaasi laga qabtay maanta kooxihii khawaarijta ah, ceelalkaas oo ay isticmaali jireen. Waxaynu u gudageli doonaa howlgallo maanta dhacay, howlgalladaas oo ahaa howlgallo sifeen ah oo laga sameeyey buuraleyda ku tirsan magaalada Boosaaso, gaar ahaan toga ee Gribleh weliba Gaaca ee markaasi Baalada. Ciidamo aada u xoogan, aad iyo aadna u hubeysnaa ayaa howlgalkaasi sameeyey oo guluf dagaal oo weerar toos ayaa lagu qaaday argixisada Daacish oo goobahaasi ku dhuumaaleysanaysay. Ciidanka waxaa hoggaanka u hayay oo horkacayay Cabdiqaadir Jaamac Dir, taliyaha booliiska qeybta gobolka Bari, taliyaha Birmad Booliis Cabdi Siciid Magli ninka loo gana ogyahay Asburo, weliba saraakiil kale ayaa kormeerkoodu daarnaa xaqiijinta amniga weliba buuraha ku hareereysan magaalada Boosaaso si gacanta loogu soo dhigo firxadka argixisada Daacish ee goobahaasi ku dhuumaaleysanay. Marka howlgalladaasi maanta waxay noqdeen howlgallo runtii guuleystay oo laga guulgaaray. Ciidamada difaaca dowladda Puntland maanta markii ay ka sameynayeen howlgalladan buuraleyda ku tirsan magaalada Boosaaso, runtii howlgallo sifeyn ah oo ay ka sifeynayeen argixisada Daacish goobahaasi Giribleh weliba Gaaca ee Baalada oo Boosaaso ku tirsan. Ujeedkoodu waxa uu ahaa inay halkaa ka ciribtiraan ayna baacsadaan firxadka argixisada Daacish, inay baacsadaan ayuu markaasi ku talagalkoodu ahaa. Waayahay, dhanka kale saaxiibayaal, haddii aynu eegno dharimaha ceelka Carabiyeed, ceelka lagu magacaabo ee buuraha Calmiskaad ku yaala, waa dhul hodan oo runtii hodan aad iyo aad u ah, dhul qabooban. Ceelka markii aad aragtid dooga ceelkaasi hareerihiisa ku baxay, waxaa halkaa kaaga soo cadaanaysa in dhulkaasi uu yahay dhul hodan ah. Argixisada xilligaasi shacabka ay ka saareen, shacabka waxay u isticmaali jireen inay halkaa ku harsadaan, daaq ayuu u ahaa, xoolaha ay ka waraabsan jireen, hoos qabow ayuu u lahaa. Waxa uu ceelkaasi ahaa meel qabow oo lagu harsado, xooluhuna ay ku harsadaan meel qabow badan. Argixisadii dadkii shacabka ee deganaa ee xoolo dhaqatada ahaa ayay ka saareen oo ay ka kiciyeen oo ay ka fiijiyeen, balse geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ayaa xoog ayaa u sheegtay, by force ayaana looga saaray. Waayahay, muuqaalkan ila arka saaxiibayaal oo ciidanku ay markaasi ka saareen argixisada Daacish halkaasi ceelkaasi Hodanka ah.
Meeshaan waxaa la yidhahdaa ceelka Dharimaa la yidhahdaa Dharimo. Waa meesha aad aragtaan cagaarkaa, waa green. Biyuhu halkaasay iska togayaan. Laba carabiyood weeye, waa dharin, dharinta caribaa la yidhahdaa carabo magara carabin carabin. Ka ciidankii kubaandooska oo qabtay baa halkaa taagtaagan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa buraleydaa taliyihii qabtay wakaa, waa Nasteex Sheekh Axmed, waa caan loo caafiiri odha iyo xerada iyo xiliintay yaa wiilasha indhaha gudguudnaayo reer Mudug weeye. Horta ma garateen yaa?
Ciyaalkii Daacish kabahoodii ay ka carareen cagacadaan bay xataa ku caydsadeen. Waa kuwan ciyaalka kabahooda, soo jeedaan? Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa, waa ciyaal kabahoodii Daacish. Fiir, soo jeedaan? Waa ka carareen. Waa kuwa, waa u soo gatay Daacish, mid Daacish u soo gatay, mid Daacish u soo gatay. Uu siiyey wiilkaa yarkaa waxa weesha kabaha ha gashado, laakiin waxa weesha isagoo cagacad buu la carara. Waan kaga daba tegaynaa meeshuu hadda galay, waa ka warhaynaa, waana waramaynaa.
Kaa tuurtay ka toshaan.
Aa, kii tuuto xataa ka talo jireen wakaa, kii tuuto ka talo jireen xataa wakaa.
Meel kasta waxgeeyaan waa kala soo baxeen.
Aa.
Waayahay, waa guulo runtii bogaadin mudan oo argixisihii Daacish runtii laga gaaray oo lagu jebiyey. Daacishtii way jabtay maalmahan isbuucii aynu ka soo gudubnay ilaa isbuucan maalmihii u dambeeyey howlgallo aad iyo aad u ballaaran ayaa ku socday, sifeen ayaa ku socotay argixisihii Daacish oo runtii looga ciribtirayay goobihii ama goobaha ay kaga sugan yihiin buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow. Howlgalladaasi waxay guud ahaantooda ay noqdeen howlgallo guuleystay oo lagu guuleystay firxadkii argixisada Daacish. Guul iyo gobonimo. Waayahay, dhanka kale saaxib yaal, waxaynu eegi doonaa oo aad barnaamijkeena ku daawan doontaan saaxib yaal, magaalada Boosaaso waxaa ciidamada difaaca dowladda Puntland hambalyo uga soo diray, halkaasna kasoo bogaadiyey guulaha waaweyn ee difaaca dowladda Puntland ciidamada ay gaarayaan ciribtirka argixisada Daacish, siyaasiga lagu magacaabo Bucuf Siciid Aadan. Ila daawa saaxib yaal, isagoo markaasi bogaadin iyo hambalyo u wada ciidamada difaaca dowladda Puntland. Mas-uuliyiinta kalena waxaa looga baahanya in si lamid ah sidan oo kale ay usoo hambaliyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland, maadaama howlgallada ama gulufka dagaal ee ka dhanka argixisada Daacish ay guulo aad iyo aad u waaweyn ay ka keeneen. Ila daawa saaxib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa fikradihiina qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan maanta aan ka bogaadin aan kusoo diro iyo tacsi aan u dirayo ciidamadeena geesiyaasha ah ee ku jira howlgalka Hilaac. Waxaan rabaa marka koowaad inaan dhaho Allah u naxariisto dhammaan intii ku dhimantay howlgalkaas Hilaac, si gaar ah labadii ayaamooda ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay Toga Baalade intii ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahayna waxaan leeyahay ehelkiisa, ehelkooda iyo annagaba Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo. Waxaan rabaa marka xiga in aan halkan aan iyagana aan dhaho intii ku dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan ogsoonnahay howlgalka Hilaac muddo hadeer ka badan 8 bilood ayuu socdaa. Guulo muuqda ayay ciidamadeena geesiyaasha ay ka gaareen. Marka hore waxaan ognahay mudane madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni inuu muddo dhowr bilood ah uu u fadhiyey abaabulka iyo isku dabaridka howlgalkaas. Waxaan ogsoonnahay dhammaanteen haddeer in ciidamadeena geesiyaasha ah ay masaafo dhan isku wareeg ahaan 600 ilaa iyo 1000 in ka badan in ay ka safayeen nimankii cadowga ahaa kana soo duulay Suuriya iyo Ciraaq, iskuna dayay dadkeena inay ku xakameeyaan ama ku gumaystaan oo si foolxun ay ula dhaqmi jireen. Aan ognahayna dadka deegaanadaas ku nool iyo tacadiyada ay ku hayeen, inay maanta 90% laga safeeyey. Waxaan ogsoonnahay wax yar oo firxada inuu maanta ay hareen, firxadkaas oo ku dhuumaalaysanaya Toga Baalade.
Kaasoo ka mid ah degmada Boosaaso. Haddaan in yar in xasuusiyo, howlgalkaas wuxuu kasoo bilaabmay degmada Isku Shuban, wuxuu soo maray Balidhidin, wuxuu soo maray iyadana degmada Qandala, wuxuu aakhirka kusoo aroray degmada Boosaaso. Boosaaso ah magaalo madaxdii ganacsiga Puntland iyo hooyadii dowladda Puntland. Waxaan rabaa dadka deegaanka oon anigu aan ka mid ahay qurba joogtooda deegaanka maanta ay ku hareen, horay in badan ayaan uga soo qayb qaadanay dagaalkaas. Ciidamadeena garab badan baa soo siinay, haddii gaadiid ahaan lahayd, haddii dal aqoon ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd raashin isagu ruuxiisu diyaarsan. Maanta waxay noo haray wax yar. Nimankaa dalkeena kusoo duulay waa niman kaankara ah. Kaankaradana sideedana meesha ku ogtahay mooye meel ka sarraysa ayaa lagu gooyaa, laga gooyaa. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay maanta inaan xididada loo siibo dadka deegaanka inagoo ah. Waxaan rabaa inaan ciidankeena garab istaagno. Waxaan doonaynaa in ciidanka aan tusno wadooyinka meesha ay ku dhumanayaan, meesha sahayda usoo marto. Intaa haddii aan ciidanka ka taageerno, ciidanku awood wuxuu u leeyahay kor iyo hoos inuu nimankaas safayo. Haddii aan taageeradeena ciidanku aysan helin, waxa weeye inay wax ina ku haran ayaa laga yaabaa. Gabagabadii waxaan rabaa inaan halkan xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inaan iyagana, Ilaahay mahad gaara iska leh, inaan iyagana u mahad celiyo sida ay mar walba ay ciidanka u garab taagan yihiin, sida ay si gaara ay isha ugu hayaan oo ula socdaan dadkii degsiimooyinka ahaayoo halkaa kasoo guuray oo dagaalkaa kasoo qaxay. Maalmo dhoweyd waxaan ogsoonahay dowladdu mucaawanooyin badan iyagoo inay u keeneen dadkii degsiimooyinka ahaa, wixii dhimanna ay ballan qaaday xukuumaddu inay maalmaha soo socda ay gaarsiin doonto dadkaas. Dadkaas baan inagu aan ka mid nahay. Waxaana doonaynaa garab inaan siino si aan degaanadeennii aan dib ugu noqono, xijigeenni aan u guranno, degaankeennii oo aan ognahay inuu sanadka roob badan ka da'ay, cawskii soo baxay, nabaadkii leh, inaan dib ugu noqonno inagoo nabada oo aan nin dibadda ka yimid uusan ina ku gumaysanayn. Haddii aan anagu qurba joogta aan nahay isin iyo isimada, ganacsatada, dadka deegaanka, waxaan isku raacnay inaan ciidanka garab siino, aan siino ciidankeena garab. Waxaana rajaynayaa guul insha Allah. Guushana aan wax ka qaadano waa gebagabo. Guusha maanta inaga ina agtaal haddaan nahay dadka deegaanka ee guusha waxaan ka qaadano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.